Dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay waddankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo. Waa aragtay maanta dhibaatada ay shacabka ku hayaan iyo inta dhib ay geysanayaan. Axmedoobe wax ku samayn karaa. Xamse shalay wixii ogaa isagoo guddiga doorashada oo dowladdii Farmaajo diyaaradaha la joojiyey, waxa la sameeyey, maalinba falayd qaadanaya soconaya. Maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland, lagu baaro garoonka Muqdisho oo lagu ciqaabo, waxa lagu weydiiyo oo sidan la yeelo, garoomadii la xidho, kan waa punishment oo ciqaab guud oo la samaynayo. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la iga aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya?
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona. Waka.
Xasan tuug waay, hana dhaafo. Sheekh Maxamed ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waay, hana dhaafo. Waa ciidanaa iga qaateen shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waxaa ka mid tahay dadka halkan ku banaan baxay. Ujeeddadaad maxay tahay? Maxaa waxaa ka banaan bixaysa?
Xasan Shiiqaa ka banaan baxoona. Guryaha waa naga jijibiyey, agoon waa haysanaa, meela aadna ma naqaano, ma shaqaysan, hooyodha iska maskiinoo, qaar sokor qabaan, qaar dhiikar qabaanaa nahay. Waxaa waa ilmaha waa agoon, ma loo shaqay karo. Haddii loo shaqay lahaa labada kumiyo usoo shaqaystaa, jidka lagaaga isbaaraysaa, labadii qoloo meel kuugu tiila waa lagaa dumiyaa. Ani gurigaa layga soo dumay, kii labaadaa layga dumiya, aabbahood qaranka u dhintay. Ma fahanteen?
Waxaa isbaaraa lagu dhigtay miya?
Haa, taleefonaa layga qaatay, dhagaa layga qaatay, gurigayga irdis anoo taaganaa dhaga la iga qaatay.
Yaa kaa qaatay?
Ciidan qaranka gashtay oo iga soo qaateen.
Guriga xaguu ku yaalaa?
Waxaan deganahaa aniga meel yidhaa Dayniile.
Meeshaas ma lagaa barakiciyey?
Aa laiga barakiciyey.
Intee waa meeshaas?
Dayniilaa laiga barakiciyey, aargada Dayniile.
Waa gartay.
Haddana guriga ijaaru degay, guriga ijaarkuda ligaaga daba imaa, taleefon waxaa laiga qaatay hortiisa dhego dahaba.
Waay, ciidan
Waa ciidanaa iga qaateen shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waa gartay.
Ma fahanteen? Odageena wuu dhintay, shahiida qaranka u shahiiday. Agoonta mana loo daryeelaayo, mana la aqoonsana, tuuga waa nalaku soo dartay. Xasan Sheekh Maxamed ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waaye, hana dhaafo.
Maxaa ula jeedaa waxaas?
Waa nacnay madaxba shalay wuxuu macnaha eray ee naag markii lasoo arooso, ninkii inta qabo ay tixgelin leedahay. Hadda haddii la furana albaabkii ka baxee. Shalay shacabkaa doorta Xasan Sheekh, haddana shacabkii doortaa naceen. Hadduu fiican yahay waa la sii hay lahay. Okay, waa nacnee, hana dhaafo. Midka roonna Allaha noo keeno. Waa nacna Xasan tuug waay, hana dhaafo.
Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waraysi siiyey Jubbaland TV. Waxa uu si adag oga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhtigeedii dhammaaday, islamarkaana uu dalka galay qalalaaso siyaasadeed iyo khilaafyo sii kordhaya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay golaha samata bixinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo sidii si midaysan loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee taagan xal waara.
Waxaan ku sheegna ma naqaano. Waa nin weyn oo aqoon-yahana oo Soomaali ah. Anigu ma garanhayo wuxuu aaminsan yahay, laakiin anigu shaki badan baan ka qaba wuxuu aaminsan yahay. Aw waxaan la yaabanayn sujuudda, rukuucda uu qofkii gaal saka u sujuudayo baan awal la yaabanayn, oon aad ugu tuhunsanay diintiisu ninkaani inuu khalkhal ku jiro oo aysan fiicnayn. Haddana wuxuu ugu qasdo asaga oo nin weyn oo da' oo laba jeer Soomaaliya soo xukumay, intaasoo keliba oo kadiba inuu u diyaar garoobo iyo khiyaano ah, anu ma garan karo. Waxaan is weydiinaynaa, war Xasan dadka taageersan iyo asaga naftiisa waxaan ku leenahay, war Ilaahan kugu dhaarshay, Jubbaland baad kusoo duushay, dad baad ku laysay, maxaa ku laysay? Maxay kuu dhintay? Sharciyadu haysatay, dastuurka qorayay waa kuma ku duusho, dadkii ay dhintaan macno kula malaha miya? Baydhabaad ku duushay, hadda bal waxay dhintay yeelkoodba, hadda maxaad xal u haysaa? Dowlad iyo nidaam dhisan oo shalay adaa sharciga u diido oo sharciyad raadsatay baad ku duushay ood ciidankii Soomaaliya ku kicisay. Maanta maxay taagan tahay? Markhaati waxay igu filan inaad ku fashilantay Oo arrintaa iyada ah dhib moogi wax ka keentay aysan jirin. Aadan Madoobe warkiisaa iigu filan. Khudbadii uu ka joodiyey, walaalihii qaxay oo soo noqda. Yaa qaxay? Ma maxaana qaxday? Ma walaalaa maxaana waa deganta? Waa wiilashii Soomaaliyeed, reerihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed qaxay. Hadduu Alla kuu sabagol yahay, dadka la booba ha la joojiyo. Afkiisa Aadan Madoobe baa ku leh. Madaa qarin karo? Yaa qarin karo? Aabihi ku dhaco kuwa duurka galo soo qaxay. Yaa duurka laga galay? Yaa duurka laga galay? Ii sheeg. Sow dadkii dalkii nabadda ahaa iyo dadkii nabadda ahaa ninka ku duulay ee dadkii barakiciyey ee Aadan Madoobe ka markhaati kacayo dadki inay duurka ku jiraan, oo Aadan Madoobe ka markhaati kacayo dadki inay qaxeen, oo Aadan Madoobe ka markhaati kacayo in dadkii la kufsanayo, la dhibaataynayo, sow ma aha dalkii nabadda ahaa ee adiga aada xukuntay? Soo ma waxaad ku duushay ma aha? Maxaad ka soo kordhisay kuwii kula socday oo kula qabtay oo soo aabasha aan ka hadlayno oo shacabka ahaa oo hubka usoo dhiibtay? Soo maaha kuwa burka u cararay oo dib u qaxay? Maxaa soo kordhay? Idan dalka Soomaaliya waxaa burburiyey waa qof dembiilaha oo lala xisaabtamay. Xasan wuxuu xaq u leeyahay in maxkamadda soo saaro iyo inta la shaqaynaysaba. Sababtay tahay maxay tahay? Dhibka intaa la eg, dhaqaalaa burburay, naf baa burburtay, amnigii baa burburay, dalkii baa burburay, siyaasaddii baa burburtay, dastuurkii baa burburay ay Koonfur Galbeed lahayd iyo kii Soomaaliba. Idan khayaano qaran baa dhacday. War waxaasoo dembi ah dalkan haddaan maalinba ninba ninkuu rabo u taageero, ummadda Soomaliya waxay u sheegayaan, war sharciga iyo nidaamka aan taageerno. Waa haddaan inaan badbaadna rabno oo inaan dal noqonno aad rabtaan. Soomaaliye, nin jeclaysiga joojiya, qabyaaladda joojiya, hunguriga joojiya. Sababtay tahay hadduu ninba ninkuu jecel yahay raaco, bilaahi calaykum, xaggeen dal u raadsanaynaa? Xaggeen aadaynaa? War haddii qofka aad taageersan tahay, waa inaad xadkaad ku taageersan taqaanid. War qofka hadduuba qof dilayo, maxaad ku taageeri? War dadka barakacinaya maxaad ku taageeri? War hadduu dadka xirxiraya maxaad ku taageeri? Oo hadduu barakacinaya maxaad ku taageeri? Oo hadduusan wax xeer ahoo ilaalinayay, wax qabanaya midna uusan jirin. Tusaale ahaan, dastuurkii shalay ay ka soo guureen oo ay burburiyeen, kay ku bedesheen ayaga jeebkooda, saaka ma ku dhaqmayna? Isweydiine. War ma ku dhaqmaysaan kuwii gacantuu taagan hadda ma ku dhaqaa wixii dastuurka asagaa hadda midkaas idinka shalay aad been abuurka aad ummadda ku aad diidan aad meel mariseen, ma ku dhaqmaysaan? Oo saacadaha hadda lasoo dhaafay ma ku dhaqanteen? Kuma dhaqmin, kuma dhaqmaysaan, wana socotaan. War say ku dhici kartaa in bini aadan, war hal salli baan ku wada fadhinaa, salligaa hadduu gubtana waa wada gubanaynaa, habar karis xun ayna kaal ku leh. War hadhow yaanan soo ag fadhiisto iyo qof walba calaacalino haddaan saan moodayay saan ma dhacdeen. Maxay kasoo bilaabtay? Cabdillahi Yusuf kasoo bilaabtay. Cabdillahi Yusuf wuxuu ku khudbay, Allah u naxariistee, hadday saan ay noqonaysa aan ogahay, dowladdii Siyaad Barre kuma duuleen buu yidhi. Weligana ma wadaynaa? Marka waxaan is leenahay dalkan wuxuu ku hagaagi karaa in wixii lagu heshiiska lagu ahaa iyo dastuurka lagu heshiiska ahaa iyo ummaddan in qof walba uu difaaco, oosan qof difaacin, oosan qabiil difaacin. Bal Ilahay ku dhashay Xasan Sheekh ninka maanta u wato qoriga oo inuu difaaco rabo, ma dal baad difaacaysaa? Ma diin baad difaacaysaa? Ma dad baad difaacaysaa? Tusaale, bajaajtii ay nafta ka raadisay loogu tegay. Bilaahi calaykum, alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqlina miyuusan inku jirin? War gabadha yarta ka xishooda. Wallaahi xukunka laga raadinaya Sacdiyo oo loo xirahayo wacadalle inuusan meelna gaarayn biidni illaah, dadnimana inaysan sheegayn. Sacdiyo maanta ay u xirnaato nafteeda ee bajaaj gelisay, bajaajtii loogu yimid, bajaaj ka hawsha ka bilaabatay. Hadduu qof inku haray tiimka Xasanow, qof wax garanaya hadduu nin wax garanaya hadduu inku jiro, war gabadhaa soo daayo, war gabadha soo daayo, ka xishooda. War gabadha ka xishooda, Ilahay ku dhaarshay. Waxaan leenahay maanta meesha ay arrintu marayso, waxaan leenahay waa meel aad iyo aad khatar u ah, waa meel dalkayga khatar ku ah, waa meel diintayada khatar ku ah. Waxaan wada ognahay waddanka inuu qaar tegay oo meeshuu sii maray aad ogtihiin, oo reer Bani Israa'iil iyo halkaas uu sii maray.
Waxaan ognahay inay burburtay sa hadda sheegahay hadduu Alla kuusan ogol yahay maamulkii Koonfur Galbeed, oo qaarna maanta jabhado yihiin, qaarna hadduu Alla kuusan ogol yahay ay duurka ku jiraan. Meel ma jirta miyaa meel markaan istaagno aan leenahay Alla ilahe wixii la sheegayo waa rune, arrinta aan isdaba qabanno?
Ma ahan waxaa waaye xukuumaddaada 24-ka saac inay waxaa waaye na qaxiso, cagafyo na geliso, haddana waxaa waaye barakac qamadii aan ugu soo tuugsanaysaan oo waxaa waaye aa keenaysaan. Gardarooy, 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 tanoo kale garashaa ku bahowda, gunnimaa ku hadaaqda, geygeenna xaraashta, godkaan kugu aaso. Run ahaantii banaanbaxa koley iclaamin keliya ay iclaamiyeen ma ahan dee Golaha Badbaado Qaran. Waxaa waaye waxaa iclaamiyey Soomaali weyn oo dhan. Soomaali oo dhanna waxaa isugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna isugu yeeray waxaa waaye markuu barakac iyo baaba iyo burbur dhan waxbarasho ha dhihin, ganacsi ha dhihin. Run ahaantii hadda waxa keliya maanta oo dee qof walboo maanta dhahayo amnigaa haysaan, warniyo amnigaan la haysto Alla subxaana wa tacaala dhaliyey. Ummaddaana waxaa waaye dee la kaashto. Waxaa waaye haddaan aniga amnigaan waxaa waaye qayb ka ahaan lahayn, aanan u hoggaansami lahayn, horta ma dhalan lahayn. Soomaaliya meeshay ka burburtana maanta waxaa waaye daara ma ahane, dadkiyaa burburay. Waxaa waaye daaro la dhiso, dabaqyo maanta laisdul saaro waxba ma ahan. Anaa dhismo u baahan, madaxweyne, dadka ku ag fadhiyo aa dhismo u baahan. Tiktokers maanta dadka wax barta anaga waay. Dadka waxaa waaye dhikaarada jaamacadaha wato, shaqaysto, magaalada ka dhex ganacsado annaga waay. Dee ma ahan canshuurteenna waxaa waaye inay meel cidlo ku baxdo. Canshuuraadkiina lagu qaadayo in dabaqyadan laga dhisto, annagana cagafyo guryahana laga geliyo, ilaa waxaa waaye geedkaamo dambeeye la geeyo. Maanta ayaa maan ani hadda nin wax bartaa ahay oo dee magaaladan ku wax bartay, ku dhashay, kana shaqaysto. Dee intaasoo dhan maanta waxaa waaye waxaan heeya ma lahan. Jaamacaddeedii waa isoo xirtay, shaqadeediiya waxaa waaye haddana waa isoo xirtay, waxaa waaye shaqa ma lahan. Dee inaa banaanbaxa marka qof iigu yeerta ma lahane, anaa diyaar u ah. Dee markii bannaankan waxaa waaye magaalada liiga saaro, bannaankaa lii geeyey, dad xukuumaddaada ka mid ah inay igu yeeraan barakacaa tahay. Adeerow, haddaa barakac ahay, dalkan ka soo barakacay ii celi, anaa diyaar u ah. Meeshaan ka soo barakacay haddii waddamadan dariska ay yihiin ii celi, anaa diyaar u ah. Dee meel noloshaan dhaanto inaa uga baxo waxaa waaye dalkan anaa diyaar u ah. Ma ahan waxaa waaye xukuumaddaada 24-ka saac inay waxaa waaye na qaxiso, cagafyo na geliso, haddana waxaa waaye barakac qamadii aan ugu soo tuugsanaysaan oo waxaa waaye aa keenaysaan beerihii roobkii Alle uu keenay. Waxaa waaye xiliyadoodii markay ku soo aadaan beerfalatadii waxaa ku cuna goynaysaan waxaa waaye qamadi iyo waxaa waaye waxyaaba aanan dee loo joogin. Alxamdulilaah, waxaa waaye barakacaagii maanta waxaa waaye dee bannaankaa noo bixisay. Adeerow, kaasaa annaga maanta bannaanbax ka nahay, asagaana u soo bannaanbaxaynaa, u diyaarsannahay. Dee gardaro aad nagu fashay oo aad geysatay oo geyi ilaa iyo geyi kale waxaa waaye aad barakiciso, aad cidna dhaafin. Qof horta maskiin ah ma rabtid. Soomaali waxaa waaye 99% waxaa waaye dad wax haysta ma lahan, dee wax ay haystaan ma lahan. Gardarooy, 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 tanoo kale garashaa ku bahowda, gunnimaa ku hadaaqda, geygeenna xaraashta, godkaan kugu aaso, geedaan kugu saaro, gacalkaaguna bayla, garad weeye gabooba, godayaanba ilaabin, gelbadkii gibileeye, godon labiyo doolo, geelumeeshuba daaqo, guriyaa igu yaale, geygaan ma xaraashna, garisaa iyo heedhe, geesba geesba dhulkeenna, gob walbo lagu haysto, garashaan ka qabnaaye, gesigii ma idlaani, gobolkeenna Banaadir, guud ahaanba Soomaali inta gaagaxsan aday kuu soo banbixi insha Allah. Waxaa waaye Soomaalina waxaa waaye gacan. Run ahaantii niyahow, cagafta way ii saamayso weli si waxaa waaye baaxad leh ii saamaysay. Mar ma ahan, laba ma ahan, dee saddex xataa ma dhihi karo. Waayo waxaa waaye nolosheyda anay nin waxaa waaye dee wax barto, magaaladan ku wax bartay, waxaa waaye dee waxbarashadeydii ku laayacantay, shaqadeydii soo xirtay. Dee maanta waxaa waaye dee waa taqaanaa, waxaa waaye qof mar iyo laba mar iyo saddex mar guuray, dee waxaa waaye qutulyoomkiisa iyo waxbarashadiisana waxaa waaye asile isku tiirsanaa. Dee dalka ninkan maanta haysto waxaa waaye meeshuu gaarsiiyey meele waxaa waaye maanta Soomaaliya oo dhan ka danqato, dee dadkoo dhan ay ka damqadaan, oo waxaa waaye dee qof naxariis la, qof islaamnimo iyo damiir uu ku dambeeyo, wax waxaa waaye uusan waxaa waaye fiirsan karin waaye. Dee Alla subxaana wa tacaalana hanaga dulqaado waxaa waaye dhibkan iyo dhibaatadan iyo waxaa waaye intaan uu geystaba insha Allah.
Waxaa waaye gooray ahaataba, insha Allah Xasan Sheekh waxaa waaye dalkan wuu dhaafi doonaa. Dee waxaa waaye shacabkaana kolley ookiyaala ugu jiro, ookiyaalkiina waxaa waaye waa iska saari doonaan. Dee mara waxaa waaye qulubtooda Ilaahay isku soo jideen doonaa, insha Allah. Waxaa waaye biidnillaah, waxaa waaye dalal dunida ka mid ah wixii ka dhacay oo dee ugu dambeeyey dalka Haiti, waxaa waaye wasiiradoodii ilaa iyo madaxdoodii waxaa waaye qaarna la jiiday, qaarna waxaa waaye la waxeeyey. Waayo damqasho la'aan ay ummaddoodii u damqan waayeen, sicir dhan dhaqaale iyo dhan waxbarasho iyo koronto iyo meel walba ka yimaada ee waxaa waaye dadkaas ka kaceen. Ummaddaana sidii la ajligeed maanta way cabursantahay, foolkaantoodana maray qarxi doontaa, insha Allah. Madaxweyne, waxaa waaye intaa gudata waa laga abaalmarin doonaa, insha Allah.